Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 1da Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Laanqeyrta Cas oo ka walaacsan duruufta rayidka ku go'doonsan magaalada Mariupol ee Ukraine. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaacisay natiijada guud ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka. Maxaa kalifay in sidaa la yeelo walow aan lasoo dhammaystirin? Guddoomiyaha ka jawaabaya.
Dastuurka qodobka 89 baa wuxuu ogolaanayaa haddii columku buuxsamo in la wadi karo, la qaban karo, la xerayn karo oo liisaska la gudbin karo, shahaadooyinka la siin karo. Haddii ay soo dhammaan waayeen, afhayeenka hataa la dooran karo.
Ha yeeshee waxaa aragtidaa deedafaynaya xubin ka tirsan isla guddiga doorashada oo leh:
Markaanu fiirinay, wuxuu soo saaray xildhibaanadii la soo diray oo dowlad goboleed ay soo dooratay baa qaar laga saaray. Ma aqaan ciddii lagu bedeli rabo. Dee wax shaqaynaya ma aha baan leenahay anagu.
Shidaal yari baan oo laga soo sheegayo guud ahaan Kenya. Saxafiyiin damaana dibadda ku joogay oo mar kale loo taxaabay xabsiga Jigjiga. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Saxnuun Axmed. Ano Axmed Nagaashiin oo idinla socodsiinaya. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Koox ka tirsan Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo ku sugan dalka Ukraine ayaa sheegtay in la siiyey damaanad qaada dhinaca ammaanka ah si ay u sameeyaan iskudayo kale oo ay gargaar ku gaarsiin karaan dadka ku sugan magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol. Waxaa sii kordhaya shakiga arrinta ku saabsan dib u furidda rayidka ee Mariupol inay hirgeli karto maanta iyo in kale. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in saddex gaari iyo sagaal shaqaalaha ay kusii jeedaan magaaladaasi. Waxaa la rajaynayaa in kulanyo gaadiida loo ogolaan doono in ay galaan magaalada maanta, kuwaas oo ay la socdaan basas si dadka rayidka ah si badbaado leh halkaa looga saaro. Ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Dimitri Polyanskiy, ayaa meesha ka saaray in ay Ukraine dib ugu celinayaan gacan ku haynta Crimea iyo Donbas heshiis kasta oo la gaaro. Dimitri oo la hadlayay BBC dana waxa uu sheegay in Crimea ay ahayd qayb ka tirsan Ruushka, arrintaasna halkaas ay ku xiran tahay.
I can tell you that Crimea is part of the Russian Federation. I don't see any reasons why this issue.
Waxaan kuu sheegi karaa in Crimea ay tahay qayb ka mid ah dalka Ruushka. Ma arko sabab arrintani miiska haatan loo soo saaro, mana ii muuqato wax haatan looga wada xaajooda arrintaasi. Dadkani go'aan ayay gaareen, innaguna waan ixtiraamaynaa go'aankooda. Marka arrintaasi marnaba kama hadli doono. Crimea waxaa ku nool 2,500,000 oo qof, halka gobollada Donbasna ilaa 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waa inaan ka fikirnaa dadkani iyo mustaqbalkooda. In Crimea ay ka mid noqoto Ruushku waxaa loo maray arrin waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Garyaqaanadayadu arrintaasi iyaga ayaa kala caddayn kara. Arrintaasina hore ayaan u caddaynay. Dadka qaarkood ma inagu raacsana, balse taa iyaga ayay u taallaa oo waa mowqifkooga. Innagana mowqif ayaan leenahay.
Some people do not agree with them, but that's their position. We have another one.
Guddoomiyaha gobolka Belgorod ee ku taala bariga Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine in ay weerarayso kaydad shidaal oo ku yaalla halkaasi, wuxuuna sheegay in dab ka kacay kaydadkaasi shidaal mid ka mida uu keenay gantaal ay soo rideen laba diyaaradood oo helikabtara oo ay leedahay Ukraine. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wadahadlo la yeelanaya dhiggiisa Indiya si ay uga wada hadlaan xiriirka dhinaca ganacsiga, inkasta uu jiro dagaalka Ukraine. Wadahadalka u dhexeeya Sergey Lavrov iyo Jaishankar ayaa xoogga lagu saaraya iibka saliidda cayriin ee Ruushku ka iibinayo Indiya. Warkii duhurnimo waa naga intaa. Aan mar kale idinku wareejiyo Axmed Nagaashe oo idinla socodsiinaya qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Shiil oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, uu diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa xilkii ka qaaday xogayihii guud ee guddigaas, Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadan, kadib markii ay isku khilaafeen liiskii xildhibaanada cusub ee xalay lasoo saaray. Waxaana liiska aan ku jirin oo laga reebay saddex xildhibaan oo Koonfur Galbeed lagu doortay iyo mid lagu doortay Hirshabeelle. Guddoomiyaha oo markii xalay liiska la shaaciyey BBC da u warramay ayaa sheegay in maalmaha soo socda lasoo dhammaystiri doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waa kan Muuse Geelle Yuusuf oo arrimahaasi faahfaahinaya oo u warramay Cabdifataax Cagayare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan doorashadii way kasoo gabagabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wakti dhow noogu soo dhammaato oo aan insha Allah xerayno xildhibaanadii aqalka sare hore ugu soo dhamaaday, aqalka hoosena 30 baa ka dhiman, 245 baa hadda maaragtay xaadir ah oo rabaa inaan shahaadooyinka siino.
30-ka dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allah dhaqsaha badan oo asbuucyadan soo socda oo intaan la dooran afhayeenka baarlamaanka, intaan la dooran, inay iyagan soo xeroodaan baan rajeynayna insha Allah.
Marka liiskan ma liiskii kama dambaysta ahaaba?
May, liiskan 30-kaas ah ka dhiman. Marka liiska ugu dambeeya markii 30-kaas soo xeroodaan baa haddana si guud loo gudbinaya, laakiin hadda liiskan waa liiskii lagu bilaabi lahaa shahaadooyinka, wuxuuna noqonayaa dee liiska koowaad oo baarlamaanka ay galaan labada aqalba.
Laakiin guddoomiye, waxaa dhiman doorashooyinkii ka dhici lahaa Beledweyne Hirshabeelle iyo Garbahaarey Jubbaland. Marka maxaad xilligan ugu soo beegteen iyadoo doorashooyinka ay dhiman yihiin inaad liiskan shaacisaan?
Sideedaba waxa weeye dastuurka qodobka 89 baa wuxuu ogolaanayaa haddii kolomku buuxsamo in la wadi karo, la qaban karo, la xerayn karo oo liisaska la gudbin karo, shahaadooyinka la siin karo. Haddii ay soo dhammaan waayeen afhayeenka hataa la dooran karo. Marka hadda wax dhib ah oo maaha ma jiraan.
Marka guddoomiye, taa macnaheedma waxaa weeyaan in aad ka gudbaysaan doorashadii ka dhici lahayd Garbahaarey iyo middan lagu ballansanaa Beledweyne mar haddaad leedahay?
Maya, lagama gudbaayo. Garbaharey waxay kamid tahay goobaha doorashadu ka dhacday oo hadday kasoo dhamaadeen oo kale bay kamid tahay, kuwaasay laxan tahay. Wax laga gudbayaa ma jiraan, dad kale waxba laga gudbayaa. Doorashadu way qabsoomaysaa, xaqina waxay uleeyihiin inay kamid noqdaan doorashaduna u qabsoonto kana noqdaan bahalkii. Marka 30-kaasa maqan, 30-kaasina doorashadeedu way qabsoomi doontaa dhinaca Jubbaland 16-ka ku maqan iyo 10 waxay ku maqan yihiin Hirshabeelle iyo afar process iyo habraaca xoogaa laga qabtay oo iyagana sida ugu dhaqsaa badan oo dhamaynto.
Guddoomiye Muuse, liiska aad shaaciseen xalay waxaa ka maqnaa xildhibaankii laga soo doortay Beledweyne, la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaas maxaad u reebteen?
Afarta kursi oon kuu sheegayu kamid yahay, process baa ka dhiman, guddigaana u fadhiisanaya arrinta.
Maxaa kursigaa ka khaldan?
Waxa ka khaldan annaga ogsoon, wax maaragtay hadda adiga waxba lagaga sheegi karo.
Laakiin shacabka inaad la wadaagtaan soo ma ahayn?
Shacabka maxaan la wadaagnaa? Waaba waxaan nidhi process habraaca ka khaldan, dibna noocaasi maaragtay loogu saxi doono.
Laakiin xogtaan helayna waxay ahayd in sidii caadigeed lagu doortay Hirshabeelle ay soo ansixiyeen oo soo meelmariyeen, cid ka cabanaysana aanay jirin.
Adigu xog baad haysa, laakiin inagu meeshaan joognay kolley waxyaabaha khaladaadi way jiraan, mana aha kuraastu keligiisa, kuraas kaleeto badan baa jira. Marka sidaan kuu sheegay iyadana waa la saxayaa, guddigaa saxaya, waana dhamaanaysa.
Laakiin inaad ku saxdaan intay doorashada socotay soo ma ahayn? Ilaan kuraasta kale oo laga soo cabanayay waa la saxayay.
Alcamuum haddaanu hadda saxno iyo haddaanu doorashada ku saxno waa kolley dee guddigay taal. Guddiguna shaqooyin badan buu ku jiray, intii badneed hadda qaar baa weli banaanada ku maqan. Marka dad hawl ku jira kuraastii la qabtay halasu yimaado hala soco lama oran karo, laakiin hadda jaanis baan haysanaa.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyo kale iyo xafiisyo kale ay cadaadis kugu hayaan oo ay ku leeyihiin kursigan waa inaad ka reebtaa liiska aad shaaciseen.
Adeer, aniga nin odayaan ahay, na cadaadis ma saari karto. Wixii sax ah oo doorashadaas lagu sixi karo waa lagu saxayaa. Marka hadaladaas kutirkuteenka inaad weydiiso xaq uma laha.
Guddoomiye, waxaa kaloo soo baxayay in dib aad u dhigteen liiskan aad shaacin lahaydeen oo waqti ay qaadatay oo uu jiray khilaaf dhexdiina ah. Khilaafkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, aniga waxaas ma ogin, waxaan ognahay male.
Kaasi waxa uu ahaa Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ugu warramaya Cabdifataax Cagayare. Haddaba liiska uu guddoomiyuhu shaaciyey waxaa ku gacan saydhay xubin isla guddigiisa ka tirsan oo ku doodaya in si ulakaca uu guddoomiyuhu uga reebay xubno lagu soo doortay si waafaqsan habraacyadii doorashada. Yuusuf Maxamed Khayr Cabdinuur oo ka mid ah xubnaha guddiga federaalka ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahaas uu reebay guddoomiyuhu uu siyaasad ahaan u beegsanayo, waxaanu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaanay jirin cid bedeli karta liiska xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka uu matalo. Waana kan Yuusuf Maxamed Khayr oo isla Cagayare u warramaya.
Galabtii baan xoogaa guddiga meel isugu imaanay, sheekooyin baa laisla soo qaaday in caawa ay ku beegan tahay maalintii ay ballan qaadeen in maaragtay wax la gudbiyo. Qaabka wax loo gudbinaya baa laiswarwarsaday. Kadib meeshii waxba go-aana laguma gaarin, waa la tegey. Waxaan ka war helnay un maaragtay isagoo press release qabtay oo wax sii deynayaanu ka war helnay. Kadib habeennimadii waxaan abaabulnay in waxaas laga daba tago oo ummadda Soomaaliyeed aan ra'yi caalamka aan la qaldin oo sida saxda aan sheegno ayaan go'aansanay, waana sheegnay.
Guddoomiyuhu waxa uu soo saaray.
Liiskii xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii aad qabateen, maxaa halka ka khaldan?
Walaalow, siidadka liisas bay soo gudbiyeen. Aniga wakiilkeen baan ahaa oo ilaa saddex qof oo kale aanu ahayn. Liiska annagaa gacanta ku haynay. Liiska aanu haynay oo guddoomiyihii siidka ee gobolka doorashooyinka ay ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aha midka la gudbiyey. Annagaa gacanta ku haynay, annana maanaan gudbiyino, guddigii maanaan gudbiyin. Dowlad goboleed walba goortii la farafarayn lahaa waa lasoo dhaafay. Liiska furan bay noo soo dhiibtay, ay soo dooratay. Nin walba wuxuu keeno in laga qaado. Annaga oo guddigii siid wakiilka ahay baa keennay. Ilaa shalay iyo daraa shir baan baryaynay oo aana naga diiday, ilaan waa dad nooc nooc kale u socdee. Liiskii saxda ah ma aha kaas. Kan saxda waa la arki doonaa. Qaabkaas uma qorna, qaabka uu qoran yahay wuu kala qaxsan yahay, waa habaysan yahay. Noocaas maba aha, waa mid laga ururiyey natiijadii soo bixitaanka kuraasta markii la shaacinayay.
Markama waxaad leedahay xildhibaano aanan liiska idinkugu jirin baa halkaa ku jira?
Maya, melihi. Markaanu fiirinay wuxuu soo saaray xildhibaanadii lasoo diray oo dowlad goboleed ay soo dooratay baa qaar laga saaray. Ma aqaan cidda lagu bedeli rabo. Dee wax shaqaynaya ma aha baan leenahay anagu. Liiskii kuma dhama xildhibaanadii oo dowlad goboleed ay soo gudbisay, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo xildhibaanadii xagga laga soo doortay qaar baa ka maqan oo lagala haray.
Laakiin guddoomiyaha oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in afar xubnood oo keliya liiska ay shaaciyeen ay ka maqan yihiin, afartaas xubnoodna la baarayo oo ay habraaci ay wax ka dhiman yihiin. Marka ma taas baa idinka waxaanoo qaylo idinka keenaysa?
Maya Walaalow, doorashada waa kii Koonfur Galbeed lagu bilaabay Hoob 154 iyo Hoob 103. Waxaa la qabtay August iyo meelahaas iyo la qabtay koraastaas. Sharciga guddiga heer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 7 maalmood la fiiriyo arrimahooda oo laga wada hadlo, kadibna loo gudbiyo guddiga khilaafaadka, iyagana 3 maalmood gudahooda ay go'aanka kasoo gaaraan. Waxaas horaa loo dhaafay, dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Sharciga ma laha, meel loo uskuday ma laha, ama guddiga waxaas u hakiisnaa oo meel u yaalay ma lahayn. Waayo, wax walba sharci baa lagu hakiyaa, layskama hakiyo. Waa arrin siyaasad loola dan leeyahay oo guddiga lagu kala jibinayo, uu guddoomiyaha dhabarkiisu ku wato xafiiskii maamulka guddiga fiis dhabarka ugu saaran yahay. Waa in si wada ogol ah guddiga maaragtay ay wax u sameeyaan oo wadajir ah, sidii la arki jiray guddi vood uu ku kala baxaa. Laakiin nin iska wareegayo meelahaas go'aankiisa u malayn maayo inuu taabagal yahay.
Laakiin guddoomiyaha oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in nidaamkii la raacay, wax alaalay wixii khalad ahaana ay tahay in la soxo, shaqadoodana ay midaasi tahay.
Maya walaalow, guddoomiyaha hadduu wax saxayo oo qalad uu sheegayo, Puntland buu kasoo jeedaa guddoomiyaha. 16 kursi ayaa hal maalin oo 2 sac gudahood waa la qabtay buuna yidhi. Isagaana meesha joogay. Sideed bay shaaciyeen oo sideedii kalena goor duurkii ay isaga dareen oo maaragtay 100 qof baa u codaysay kulligooda. Haddii qalad la qabanayo kaasaa la qaban lahaa.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in kuraastaas 16-ka ay 100 qof u codaysay?
Anaa qiraya, anaa qiraya, nin weyn baan ahay. 100 qof baa u codaysay. Dadkii meesha joogay 1600 oo ergo hal maalin keliya lama diyaarin karo. Qabanayo muxuu qaban waayey? Soo qabtay anigu qalad uma soo gudbina. Markuu qalad ka dhex raadinayo waa arrin siyaasadaysan.
Laakiin doodaasoo kuma wanaagsanayn markii doorashadaas la qabtay inaad soo gudbisaan. Maxaad haatan usoo gudbinaysaa?
Kan hadda guddoomiyihii ka horreeyey baa qaar hadda kuraastan uu hadda sheegayo hore usii daayey. Hadda arrimo siyaasadeed darteeda loo soo kiciyey. Dee qaladkaasna hore u jiray oo haddii marba qalad la saxayo oo kuwa lasoo dhaafay oo bilo hore lasoo dhaafay la saxayo, 16-kaasna sixid bay naga rabaan.
Khilaaf noocan oo kalea markuu yimaado oo guddiga dhexdiisa uu isqabsado, soo ma lihidiin xeerar aad ku kala baxdaan?
Xeerar baanu leenahay. Wixii guddiga isku qabsadaan oo doorashadaas ku saabsan waxaa loo celinayaa madashii wadatashiga qaran. Taasaan u bandhignay. Wixii laisku haysto ayagaanu ka sugaynaa wixii hal ah. Way badan yihiin waxyaabaha laisku haysto. Tanaa kowka ah. Waxaa kusii xigta in weliba haddana lasii dhexbaarto oo shahaadadana ciddii la rabo loo diido, ciddii la rabana lasiyaa ku xigta. Arrimahaas oo dhan waxaan u bandhignay madasha.
Yuusuf Maxamed Khayr Cabdinuur oo ka mid ah xubnaha guddiga federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ha u warramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC do aragtidooda ka dhiibanaya isla qodobkaasi khilaafka ayaa iyaguna fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Jaamac Siciid Samatar oo aan soo sheegin halka uu joogo. Waxa uu soo leeyahay: natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee labada aqal waxay u muuqataa mid ay siyaasadii ku dhex jirto, waayo waxaa laga reebay guddiga xubno aan la sheegi karin wax sabab ah oo looga reebay. Waxaa kaloo iyadna muujinaysaa, buu yidhi, in siyaasadi ku jirto iyadoon weli lasoo dhammaystirin xubnihii golahaba oo kuwo kale ay hadhsan yihiin. Khilaafka ka dhex xaloosan isla guddiga doorashooyinka qaranka dhexdooda ayaa iyaduna dab kale kusii hurinaysa, buu yidhi, arrintani.
Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn, gobolka Mudug, ayaa waxa uu leeyahay: guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee shaaciyey natiijada guud ee doorashada labada aqal ee baarlamanka runtii waan soo dhoweynayaa, waxaanan guddiga ugu baaqi lahaa inay guntiga u xidhaan sidii ay doorashada usoo gebagabayn lahaayeen, waayo doorashadani waxay dhalisay khilaaf aanay dhalin jirin doorashooyinkii hore. Waatay dhegeystayaal, qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC do aragtidooda cabiraya iyo kuwaasi ayaan halkaad weli lagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddii aynu eegno wararkii caalamka kalena dhegaystayaal, waxaa isu soo taraya shakiga laga qabo in howlgal aadaminimo oo dadka lagaga daadguraynayo kuwa ku go'doonsan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in saddex gaadhi iyo sagaal shaqaaleha ay haatan kusii jeedaan magaaladaasi go'doonsan ee ku taalla koonfurta dalkaas. Wuxuu sheegay inay weli rajo qabaan, laakiin aanay ilaa haatan caddayn in howlgalkaasi maanta hirgeli doono iyo in kale. Xasan Cali Geelle ayaa warbixintaasi inoo haya.
Shalay ayay ahayd in gargaarka bani'aadanimo la geeyo magaalada Mariupol, islamarkaana dadka shacabka halkaasi laga daadgureeyo. Hase yeeshee, hay-adda Laanqayrta Cas waxa ay sheegtay in dalka Ruushka aysan ka helin damaanad dhanka amniga oo ku filan. Qorshaha ayaa ahaa in baabuurta daadgureynaya dadkani ay ku biiraan basaska dowladda Ukraine ay u kiraysay ee la doonaya in dadkaasi lagu saaro. Marsii horraysay, hay-adda Laanqayrta Cas waxa ay sheegtay inay isu diyaarinayso in maanta oo Jimco ah magaalada Mariupol ay gaarsiiso ilaa iyo laba baabuur oo xamuul ah oo sida gargaar bani'aadanimo. Madaxa howlgallada hay-addaasi Laanqayrta Cas ee dalka Ukraine, Pascal Hunt, ayaa BBC da u sheegay in ay rajaynayaan in basaska dowladda Ukraine ay u kiraysay dadka ay qayb ka noqon doonaan daadguraynta dadkaasi.
The road is long. It takes many hours to go first to Berdyansk.
Waddadu waa dheer tahay. Waxay qaadanaysaa saacado badan in marka hore la aado Berdyansk, kadibna lasii aado Mariupol. Marka sidaas daraaddeed ayaan uga codsannay qaybaha inay howlgalladooda kusoo gebangabeeyaan 24 saac. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doono damaanad amni 3da iyo 4ta maalin ee soo socota, keliya si aan ammaan uga helno dadka doonaya inay ka cararaan dagaalka iyo sidoo kale in la helo kaalmada bini'aadanimo.
Just for the safety of the population willing to flee and also for the humanitarian action to take place.
Hase yeeshee, kaaliyaha duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in magaaladaasi ay xiran tahay oo aanan la soo geli karin, islamarkaana dadka isku dayayo inay ka baxaan ay naftooda halis gelinayaan. Petro Andriushchenko ayaa sheegay in ciidamadu Ruushku ay dadku ka celinayaan in xitaa wax yar oo gargaar ah ay soo gaaraan. In ka badan 150,000 oo qof ayaa weli magaaladaasi ku xayiran, waxaana shantii usbuucoo lasoo dhaafay magaaladaasi ka dhacayay duqaymaha dalka Ruushka. Qaybaha kale ee dalka Ukraine, duqa magaalada Chernihiv ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay bilaabeen inay isaga baxaan goobihii ay haysteen. Waxa uu sheegay inaysan caddayn ujeeddadooda, balse ay rajaynayaan intaasi ay tahay niyad wanaag. Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ciidamada Ruushku ay isku dayaan mar kale inay dib isu soo abaabulaan. Horaantii usbuucan ayay ahayd markii xukuumadda Moscow ay sheegtay inay beddelayso xeeladeeda dagaal, islamarkaana ay dagaalka diiradda ku saari doonto gobollada bariga ku yaala iyo koonfurta dalka Ukraine. Dhanka kale, barasaabka gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ee xuduudda leh dalka Ukraine ayaa sheegaya in diyaarado ay duqeeyeen kayd shidaal oo ku yaalay magaaladaasi. Dhacdadan ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii sidoo kale la weeraray goob hubka lagu kaydiyo oo ku taala magaaladaasi. Dowladda Ukraine ma aysan sheegan mas-uuliyadda weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa wada hadallo la leh dhiggiisa dalka Indiya, waxayna ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada waddan iyo sidoo kale ganacsiga, inkastoo colaadda dalka Ukraine laga yaabo in lasoo hadal qaado. Wadahadallada u dhexeeya Sergey Lavrov iyo Subrahmanyam Jaishankar ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii saliidda cayriinka ah ee dalka Ruushka looga iibin lahaa Indiya. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa doonayay in xukuumadda Delhi ay xiriirku u jarto Ruushka, islamarkaana ay cambaarayso dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Hase yeeshee, labadani wadan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan oo soo jireen ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa hogaamiyaasha reer galbeedka ku eedeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin colaadda dalka Ukraine.
Our Western colleagues would like to reduce any meaningful
Mas-uuliyiinta dhigayaga ah ee reer galbeedku waxay jecel yihiin inay arrin kasta oo macnalaba oo heer caalamiya ku xidhiidhiyaan xiisadda Ukraine. Waad ogtihiin annaga mowqifkayaga, mana doonayno inaannu wax qarino. Waanan qadarinaynaa in Hindiya ay xaaladda nabadgelyo ee jirta u aragto mid guud ee aanay ka eegayn dhinac qudha. Waxaan sugnaaba waa wadaxaajoodka aynu yeelan doonno. Aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna.
I look forward to our discussions and thank you very much for your hospitality once again.
Dhigiisa dalka Indiya Subrahmanyam Jaishankar ayaa dhiggiisa Ruushka u sheegay in sidoo kale ay ka wada hadli doonaan xaaladda Ukraine, taasi oo sida uu sheegay mustaqbalku uu rajaynayo in lagu xalliyo wadahadal iyo diblomaasiyad.
Our bilateral relations has continued to grow in many areas.
Xiriirka labadeenna dal waa uu kobcayay oo waxa uu yeeshay dhinacyo badan, innagoo ballaarinay ajendayaashaan ku wada shaqeyno. Kulankeenna maanta waxaa ku soo beegmay jawi ka duwan kuwii hore ee aan yeelan jirnay. Hindiya waxay markasta taageersan tahay in wadahadal iyo diblomaasiyad lagu xalliyo dhibaatooyinka taagan. Waxaan maanta fursad u heli doonaa in aan si qoto dheer uga wada hadalno walaaca ay qabaan dhinacyada.
We will have an opportunity to discuss contemporary issues and concerns in some detail.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Xasan Cali Geele inala socodsiinayay. Dhegeystayaale, bal haatana Afrika aynu ku soo noqonay. Dhowr magaalo oo ku yaala Kenya ayaa shidaalyari laga soo sheegaya, waxaanay u badan yihiin kuwa shidaalyaridu ay ka jirtaa magaalooyinka gobolada waqooyiga Rift Valley iyo galbeedka dalka. Waxaa sidoo kale jira warar tibaaxaya in kaalmaha shidaalka ee magaalada Nairobi ku yaala qaarkood ay shidaal la'aan u xidhan yihiin. Haddaba waxaan khadka teleefonka ee magaalada Eldoret kula xidhiidhay Cabdikhayr Xuseen oo ka mid ah ganacsatada shidaalka, oo aan wax ka weydiiyey waxa u sababa shidaalyaridan ka jirta dalka, gaar ahaan gobolka uu haatan isagu ku sugan yahay.
Shidaal badan baa ka jirta. Laba qaybood baa shidaal ka jirta. Meesha magaalada weyn mataqaanaa shidaal lagu yeelaa ee shidaalkiyaa isbedelay, beeci baa isbedelay.
Marka xaaladdu waxa weeyaan inuu shidaal yaallo, laakiin qiimihii lagu iibin lahaa iyo suuqii aanay isqaadanayn, oo taa ay dhib ku noqotay ganacsatadii. Ma sidaasa arrintu?
Horta ayaga waxay xireen maahana, mataqaanaa waxaa jira qolo mataqaanaa commission regulate gareeya beeca la gadayo shidaalka wholesale-ka ah iyo midka retail-ka ah labadaba. Marka midka wholesale-ka ah beeca bay gooyeen, mataqaanaa in beeca la gado beec ay gooyeen. Marka beecaasna beecu ku socon kara maaha. Nimankii qolada shidaalka keenaysa waxay leeyihin ayaga shidaalka qaali noogu fadhiyaa. Marka meeshaana waxaa la gooyey marka liitarka in la gado 136 shilin. Marka waxay u arkeen sida ayada mid aan soconaynin. Marka dad yaroo mataqaanaa ganacsado oo private baa jira mataqaanaa, iyo qolooyin waxaa jira oo multinational ah. Ayaga gas stationka meelaha banaanka magaalada ka baxsan kuma lahan, magaalada ayay ku kooban yihiin. Marka qolada privateka gadayaan marka shidaal ma hayaan, meel ay kasoo gadaanna ma laha. Beeca ma aragtay mataqaanaa oo suuqa pipeline ka jooga iyo beeca la siiyey inay gadaan isma laha. Noocaas ayaa keenta marka shidaal la'aanta.
Marka adigu waxaad ka tirsan tahay ganacsatada shidaalka iibisa ee weliba gaarka ah. Dhibaato intee leeg bay arrintani markaa idinka idinku yeelatay?
Wallaahi dhibaato weyn bay leedahay oo mataqaanaa maadaama annaga waxaan ka qaban karna ay jirin. Annaga gudahana waa iibinaa, local iyo waxaa la yidhaha exportka. Marka labada waana saamaysay, beeci baa kor u kacay. Marna waxaa leeyahay adiga qolada oo maaragtay shidaalka waxaas beeca u xil saaran internationalkan uu ka kaca maaragtay, halkaana raqiis uu ku yahay beeca ayaga ay siiyeen. Annagana marka qolooyinka keeni jiray shidaalka annaga resale la yidhahdaa mataqaanaa waa gadnaa shidaalka ayaga, maxaan ka gadanaa? Wholesale aan ku gadanaa, qaarna waa sii gadnaa, waana dhoofinaa adiga mataqaanaa wadamada jaarka mataqaanaa Sudan, Congo ilaa Uganda, localna waa ku gadnaa. Marka labadaba beeca waa isbedelay. Beeca la sheego la gooyey wax kaa siinaa malaha ay dowladda goysay. Dhibaatadaasaa keenta marka beeca in mataqaanaa oo maaragtay shidaal la'aanta meeshay ka yimaada halkaas oo beeca maaragta oo isqaban laha waayo.
Marka shidaalkii xataa dalka imanayay ay soo dejinayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa multinationalka ahi miyuu istaagay, mise shidaalkii weli u yimaadaa dalka oo sidii caadiga ahayd buu imanayaa isagoo qiimo qaaliya ku imanaya?
Hadda shidaalka wuu yeelaa, adiga wuu yaryahay, sida hore uma badna, laakiin waxaa meesha taallo oo laisku fahmi lahay waa qiimaha maaragta oo dhib ka jira. Qolada multinationalka ayaga waa hayaan shidaalka. Marka beecii mataqaanaa ay dowladda u goyso xoogo mataqaanaa ayaa socon la. Bil kastoo 14 taariikhda markay gaarta beeca waa la bedelaa. Qolada u xil saaran mataqaanaa ERC, Energy Commission Regulation baa la yidhahdaa. Marka qoladaasaa laga warsugaya ilaa 14-ka bisha markay gaarto.
Cabdikhayr Xuseen oo ka mid a ganacsatada shidaalka oo igu warramayey khadka teleefonka ee magaalada Eldoret ayuu kaasi ahaa.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Anfield Stadium, kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Watford. Watford oo ay xaaladdu ku adag tahay, isla markaasna horyaalka inay ka baxda u dagaalamaysa, ma awoodda inay taaka u dhigto Liverpool oo horyaalka cagta cagta ugu haysa Man City, mise Liverpool ayaa ku durdiri doonta Watford oo dhibcaha qaadan doonta? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 2:20 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12:20 wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa.
Tahay dhegeystayaal, hawday malalaanina ciyaartaasi beritaa. Bal haatanna xagga iyo Jigjiga. Afar saxafi oo ka howlgeli jiray TV-gii Nabadda ee saldhigiisu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa shilay dib loogu celiyey xabsi, walow lagu wado in maanta maxkamadi ku dhawaaqdo xukunka lagu riday. Saxafiyiintan ayaa markii hore damaanad dibadda ku joogay intii ay ka dhur sugayeen waxaa ka soo bixi doona dacwadda kaga socotay magaalada Jigjiga. Markii u horreysay waxaa la xidhay oo lagu eedeeyey inay baahiyeen warar bixin lagu sheegay kicin dadweyne. Haatanna ururka saxafiyiinta ee deegaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwadda loo haysto wariyayaashaasi. Ayaan Shukri oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayuu Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo weydiiyey waxay kala socdaan xabsiga lagu celiyey wariyayaashaasi, waxaanay ku jawaabtay.
Muddo bilya bara bay xidhnaayeen markii horete. Waxaa loo soo xidhayna wuxuu ahaa war ka baxay telefishinkii Naba TV oo la odhan karo wuxuu ahaa warkii uu sababsaday TV-gu markii albaabada loo laabay. Afar wiil bay ahaayeen. Dee afar wiil hal war ahi inuu wada saameeyana kulley waxaanu aragnaa inay tahay wax cadaalad darra ah oo aan sharci ahayn, sababtoo ah afarta shaqsi dembiga ma aysan wada gelin. Haddii lacala xataa warkaasi uu dembi yahay oo war khalad ah lagu soo qaban lahaa, afar shaqsi marnaba hal war ah dartii dembi umayna wada gelin. Hal qof baa soo qabtay warka. Warka lagu haystay wiilasha sidaa la socona wuxuu ahaa war ee ay kaga hadlayeen dhalinyarada deegaanka joogta ee shaqa la-aanta ah. Warki waxaa loo yidhi war waa war ah kicin bulsho ah. Dabcan wax bulsho oo kacday ma jirto, wax dadoo dhib loo geystay ma jirto, wax dagaaloo dhacay ma jirto. Keli ah waxaa la yidhi warkaasi wuxuu noqon lahaa wax kicin bulsho. Kicintii bulshona muuna noqonin oo alxamdulilah wax dhacay maba jirtoba. Lacala haddii uu noqon lahaa warkaasi uu wax dhiba keeni lahaa.
Dhalintan saxafiyiinta xidhan, hanaankii dhegaysigooda dacwadda adinka urur ahaan sideed u aragtaan?
Hanaanka dhegaysigooda anaga waxaanu aragnaa inaan wax fiican laga dhegaysanin dhalinyaradaasi. Haddii wax laga dhegaysan lahaa ama dhegaysi fiican uu dhici lahaana, marnaba wiilashaa lama xidheen, sababtoo ah cadaalad darray ku xidhan yihiin, si aan sharci ahayn bay wiilashaasi ku xidhan yihiin. Warkana dembi maba aha baan anigu u arkaa, sababtoo ah warkii ay qabteen wax dhib oo ka dhacay ma jirto. Wiilashaasi bilya bar bay markii hore xidhnaayeen. Kabacdii damaanad baan kusoo daynay wiilasha oo lacag baan dhignay damaanad ahayd. Kabacdii wiilasha damaanad bay ku joogeen, maxkamadda laga ballamin jiray in muddo ah. Maxkamadaasi dabcan wax dhegaysi iyo wax laga qaadi jiray oo fiican ma aysan jirin. Ballanun baa loo qaban jiray, waa la iska soo daba celcelin jiray. Waktigii la taagan yahay markii wiilasha maxkamadda ballanta ay ku lahaayeen ay tageen baa waxaa la yidhi xukunkiini wuu dhacay, waad xukumantihiin, ganaax baad ku xukumantihiin. Xabsigii baa wiilashii maxkamadda tegay dib loogu celiyey.
Dhalinyarada saxafiyiinta ee xidhan ee halkan kiis ee warka u xidhan, shaqadoodu maxay kala ahayd?
Shaqadoodu waxay kala ahayd wiilkii warka soo qabtay ee laysku haysto iyo wiilkii tabiyaha ahaa ee habeenkii warka soo tabiyey, wiilkii tafatiraha iyo kaameramaankii soo qabtay warka duubay. Afartaa shaqsi weeyaan.
Lawyer haddii aad u qabateen, ma la guda galay dhegaysiga dacwadooda oo difaac may yeesheen?
Dabcan difaac way yeesheen, laakiin wax weyn oo markaasi dhegaysi weyn loomaba qabaninba. Sidaan wada arkaynay iyo anagu markaanu tegaynay mar walba iska ballan uun soo noqdo soo noqdaa un bay ahayd. Wax difaacid oo weyn oo la qabtay ma jirto.
Cabashadiina hadda cid aad kala xidhiidheen oo u gudbiseen ma jiraan urur ahaan?
Weli cidna maanaan u gudbinin, maadaama hawshu hadda ay kadis nagu noqotay wiilasha lasoo xiday. Cidna weli maanaan u gudbinin, laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo laamaha ammaanka iyo ciddii ay khusaysaba wiilashaasi sida cadaalad darrada lagu xukumayo ee aan wax dembiya lahayn in xorriyadooda loo daayo.
Ayaan Shukri oo u warramaysay Ismaaciil Burgaabo ayay taasi ahayd. Bal haatanna wararkii Etoobiyaynu ku jirnay. Hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ayaa sheegtay inay weli xadidan yihiin dadaaladii ay gargaarka ku gaadhsiin lahayd gobolka Tigraay ee dalka Etoobiya. Saxnuun Axmed ayaa warbixinta inoo haya.
Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa loo oggolaaday inay gargaar daawo ah dhinaca hawada u mariso gobolka Tigraay tan iyo bishii Janawari ee sanadkan, kadib bilooyin xayiraad u saarnayd. Laakiin hay-addu waxay sheegtay in gaadiidkeedu uusan weli aadi karin gobolladaas, maadaama dhibaato dhinaca ammaanka iyo idanka ahba ay weli ka jirto halkaas. 39 duulimaad oo siday daawo aad loogu baahnaa ayaa la gaarsiiyey gobolka Tigraay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin marka la fiiriyo baahida ka jirta gobolkaas, waxa la geeyey waa dhibic badweyn lagu tuuray oo kale. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka hay-adda ee Itoobiya, Fatima Sator. Sahayarida ayaa ku qasabtay dhakhaatiirta jooga gobolka Tigraay inay dib u isticmaalaan galoofisadii ay tuureen iyo qalab kaleba. Sator ayaa sidaas mar kale u sheegtay BBC da. Hay-adaha gargaarka ayaa muddo dheer ku eedeynayay dowladda Itoobiya inay dhaqangelisay xayiraado waxyeella geystay, inkasta oo Addis Ababa ay iska diiday eedayntaas. Markii lagu dhawaaqay xabad joojinta toddobaadkii hore, waxaa jiray rajo weyn oo laga qabay in markiiba ay sahlanaan doonto tagitaanka gobolka Tigraay, halkaas oo ay joogaan malaayiin dad ah oo gargaar u baahan.
Mahadsanid Saxnuun. Wararka ciyaarahana haddaynu eegno dhegeystayaal, ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa qandaraas hal sana oo kordhina la saxeexday kooxdaasi. Caawa fiidkana waxaa la soo saari doonaa isku aadaadka kooxaha qaramada ka qaybgelaya tartanka koobka dunida ee ka dhici doona Gadar. Idaacaddii duurnimana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.